Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Number dumarkeenna ka mida ama tiro dumarkeenna ka mida oo aad u badan ayaa waayadan dambe waxay aad u caadaysteen ama ay u noqotayba wax runtii ay mar kasta magac dhabayaan in xubinka tarankee ragga ay u kala abtiriyaan si toosa oo badheedha. Ayaana xilliyadan dambe shukaansiga iyo wada sheekaysiga iyo dhismaha qoyska ay ugu soo daraan inay selection iyo choice ay ku sameeyaan kala xulashada xubinka taranka ee ragga, iyaga oo markaa u abtirinayo oo odhanaya waa inuu budhug leeyahay, waa inaanu burqanaynin, waa inuu ballac xubinkayga taranka buuxiye leeyahay. Waaba criteria iyo condition caadi ay ku xidhayaan dumarka qayb ka midii raggu marka ay guursanayaan, inuu xubin weyn yahay oo meesha ay doonaysa gaadhaya, inuu yahay mid ballac ahaan ballaadhan oo xubinkeeda afkeeda buuxinaya, isla markaana inuu yahay mid aanay biyuhu hore uga soo baxaynin. Waa shuruudo caadi ah oo ay haweenku xilliga dambe ragga ay ku xidheen. Haba u badnaadaan kuwa aan wax baran ama ha u badnaadaan kuwa xishoodkuu ku yar yahay, laakiin xataa kuwii wax bartay ayaa shuruuddan, xataa haddii aanay ninka kula badrheedhin, ha dhowto haddii lacala calafkuu kala dhammaado, waxay noqotay wax markaa lagu kala aargudo oo biriq buu ahaa iyo findhicil buu ahaa iyo mudac buu watay iyo faryaruu watay iyo hadallo noocaasa. Dee inay si toosaba dumarku ay ugu mushxaradaan, si caama ay u sheegaan iyo si qarsoodiya intaba ay ku xantaan ragga. Haddaba waxaa jirta, haddiiba lacalla aad shuruuddaa soo bandhigtay haweenayda oo si caadiyaba haweenka ay markaa raggu ay u wada hadlaan, dee raggiina saddexdan buu ku xulanayaa haweenayda xubinkeedii taranka ee iyada saddexna ma laga helaya. Haddii markaa haweenka qaabkaas ku daandacoonaya ee saddexdaa shuruudeed aynu soo sheegnay ragga xubinkooda taranka ku xidhaya, haddii ay shuruudaha iyo criteria-da ninkaasi ka soo baxo, dee adigana shuruudahan buu kugu xidhaya ama ka soo baxaysaa. Ta koowaad waa in xubinkaaga taranku uu yahay more fertile, waa inuu yahay xubin aan safaad lahayn oo biyaha dhibicda ah ee ninka ka soo baxaa ay yihiin kuwo markiiba bacriminaya. Qodobkaas ma ka soo baxaysaa adiguna? Xubinkaaga taranku inuu yahay mid fertile oo fertility-giisu uu sarreeyo. War xanuunsanaya iyo caadadii baa iga khalkhalsan iyo beryahan waxba ma helin iyo xubinkayga taranka waxbaa ka qaldan, arrintaasi meesha ma ka baxaysaa buu ku odhanaya. More fertile. Qoladii agriculture-ka iyo beeraha taqaanay, ciidda marka la doonayo in wax laga beero labaa loo kala saaraa. Mid waxaa la yidhaahdaa fertile soil, midna waxaa la yidhahdaa non fertile soil. Waa ciid nabaad guur aan waxba laga beeri karin. Ciidna waa ciid haddii sidaas seed-ka lagu daadiyo ubaxa iyo caleemuhu waa isdhaafayaan. Haddaba xubinkaaga taranku shuruudda koowaad ee uu ku xidhayaa ninku waxa weeyaan ma yahay mid more fertile? Haddaad kaa ka soo baxaysa waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad waa too tight, in xubinkaaga taranku uu yahay mid saayid u yaroo cidhiidhiya, saayid u yar oo cidhiidhiya. Waa condition-ka ama waa criteria-da ninka uu ku xidhaya iyadana haweenaydii, inuu yahay mid aad iyo aad u yar oo weliba cidhiidhiya. Ama wax dhal ama ha dhalin, ama gabadha haw ama garooba haw, ma mar kasta shuruuddan buu isaguna la taagan yahay. Markaa shuruuddaana dumarku ma ka soo baxayaan, maadaama iyaguna shuruud kale ay ku xidheen raggii oo ay leeyihiin waa inuu buuxin karaaba xubinkayga taranka? Yacnii waxaanaynu ka hadlaynaa waa wax facts ah, waa wax maalin kasta qoysaskeenna ka dhacaya, bulshadeenna ka dhacaya, dumarkeennu samaynayaan, raggeennuna ay samaynayaan. Markaa dabcan inaynu si caadiya iskugu sheegno waa muhim. Inuu yahay too tight, mid aad iyo aad u yar oo aad u cidhiidhiya, isla markaana uu yahay mid aan irbadda daloolkeeda dee leeg ayuu ka wadaa. Dee haddii taa laga soo baxayana waa shuruud kale. Shuruudda ugu dambaysa waa maxay? Waa moisture, inuu yahay xubinka taranku xubin nafaqaysan oo qoyan oo ninku uu ka heli kara raaxadii uu ka doonayey.
Moisture, yacni qoyaan badan. Haweenka inta badan xubinkooda taranku uu qoyan yahay ee runtii lubricants fiican uu leeyahay, ninku waxa uu ka helaa raaxo saayida, aad u macaan oo raaxo badan buu ka helayaa. Markaa shuruuddaana waa uu kugu xidhayaa. Haddaba haddii markaa dumarku saddexdan shuruudo ay ka soo baxayaan, dee ninkuna saddexdaa aynu ka soo baxo weeye. Waxaynu samaynay oo muuqaallo fara badan aynu hawada soo gelna, ragga aynu kula hadlayno qaababka dabeeciga ee xubinka taranka loo weyneeyo si shuruudda dumarka loo oofiyo, qaabka ninku biyihiisa u ceshanayo si shuruudda dumarka loo oofiyo, haweenka sida loo qancinayo si shuruudda dumarka loo oofiyo. Intaba waxaynu ku tilmaamnay muuqaallo aad u badan, gaar ahaan sida xubinka taranka loo weyneeyo qaab natural ah, iyada oo laga fogaanayo waxa side effectiga leh, waxa hadhowta impactiga keenaya, waxa hadhowta xubinka taranka dhibaataynaya, iyo iyadoo laga fogaanayo haweenaydu iyadaan qancin ninku inuu isagu biyo baxo, haweenaydiina weli ay sii baahantay. Waxaynu ku tilmaamnay muuqaallo aad u badan, talooyin badan ayaynu runtii soo bandhignay. Haddaba laba mid: in haweenkuna saddexdan ay ka soo baxaan, ragguna muuqaalada aynu tilmaamnay ee faraha badnaa ay maraan oo xubinka taranka ay iska weynaystaan oo ballac ahaan saddexa shuruudahay doonaya ay ka soo baxaan, iyo dadku inay noqdaan dad asluubaysan oo wixii Ilaahay qofkaa uga keeno qofka kale uu ku qanco dee, oo haddii uu findhicil sito iyo haddii uu faryaro sitaba aad raalli ku noqoto, iyaduna haddii ay baaldi sidato iyo haddii ay irbadda daloolkeeda sidataba aad ku faraxsanaato, oo sidaa asluubaysan ee sharfan ee dhaqankeennu tilmaamayo ee waxaan laga hadlayo berigii hore ilaa waxaan lama aqoone sidii hore ee dhaqanku wanaagsanaa laysku qabo, oo shuruudaha horena la joojiyo, haddii la kala tagana laysku ceeb asturo, oo haweenka iyo labadan qof cawradoodu way is aragtee, qofba qofka kale cawradiisa uu asturo oo uu ilaaliyo oo uu xafido, oo saa quruxda badan la sameeyo. Haddii kale dee saddexdaa shuruudood ragguna ha ka soo baxaan, dumarkuna ha ka soo baxaan, hawshu saa isku dhammaatay. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.